Jadwalkiinii iyo date-kii iyo wixii o dhan xafiiska imtixaanaadka idiin soo sheeg saacin doono, page-kaa la idiin soo dhigana wasaaradda waxbarashada iyo ka imtixaanaadka.
Gudoomiye, waxaa kaloo jirta dadku waxay aada u eegayaan talow doorkan suuragal ma tahay in la soo celiyo top 10-kii oo inta badan ardaydu ay u arkayeen meel la hiigsado. Arrintaa iyadaa maydinla tahay in xukuumaddii horeha joojisay in arrintaas ay soo noqon karto?
Waa waxa iyagu samaysanayaan, waxaana laga faa'iidaysanayaa aaladan khariban ee Ibliisku xukume ee la yidhaha AI-da.
Waad ururinayseen mobaylo badan baad gurayseen, horta mobayladii halkaa geyseen?
Su-aalahaasi waxa weeye horta waa su-aalaha wasiiradu ka jawaabi lahaayeenoo inan 18-kii May niyo aad loo wareejinayeyoo runtii inan Fariida, magaceegii ma garanayo, oo si wanaagsan u hadashay ardayad. Waxay tihi ardayadaasi runtii waxay tihi 18 May saanu u faraxsanayn eenu dabaaldegaynay ayuu Daa'ud Garweynana soo hormara, markaasaa wadnuhuna dhacaa oo farxaddii naga luntaa. Inanta adar waxaan le adar iyana ku dhicin, waa ku daba jirnaa. Runtaa kuu sheeg, waxaad arkaysaa yowma ma baa iman doonta. Waxaasoo dhan gacantaanu kusoo dhigno. Wixii ka dambeeyey iminka waxay sameeyeen warqadaa way sameeyeen, ay saxaaxa wasiirka adeegsadeen, tanaad sheegaysa way sameeyeen, oo qof baad san moobil ku qabanaysaa danba kamale. Reer Somaliland waa dad Ilaahay qalbiga rij ka dhigay. Marka waxaa moobilka waxa la jaalaba kama damba kamale. Marka waxa sameynay iminka moobiladii waa ka daynaba, sanadkii dhaweytaba maanu qaadin moobilo, laakiin iminka ardayga imtixaankaa laga goynaya.
Hadda ka hor waxaa jiray macalimiin qeyb ka ahaa imtixaanaadka oo aad si adag uga hadasheen. Doorkan haddayba suuro gasheen macalimiin qeyb ka noqdaan, maxaa tallaabo oo idiga meeliyaan? Halkani waa xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Goor dhoweyd waxaa KF Media kula hadlay Daa'uud Axmed Faarax Bile, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Waxa uu ka hadlay u diyaargarowga imtixaanaadka iyo sidoo kale waraaqo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada la wareejinayay oo ku aadan wakhtiga la gelaya imtixaanaadka iyo sidoo kale xarfaha kala duwan ee magacyadu inay israacayaan iyo in kale. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku sidoo kale waxa uu ka hadlay islamarkaana uu carabka ku adkeeyey inay doorkani si adag uga gaashaanteen amaba ugu diyaargaroobeen la dagaalanka qishka amaba eegashada.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad runtii aad baan idinku mahadnaqayaa maadaama xafiiskayga igu soo booqateen iyadoo weliba goor dambe oo galaba ah. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waa loo baahnaa runtii, waaba huuhaa iyo walaaho badan baaba jira maalmahan oo imtixaanaadka ku saabsan. Horta waan idinku mahadnaqayaa idinkana imaatinka aad ii timaadeen. Hawlihii imtixaanaadku halkii ugu fiicnaa bay marayaan, waana noo gebagebo. Waxaananu u ballansannahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo aniguba inaanu dhowaan, hadduu Ilaahay idhaa, aan shaacino waktiga imtixaankii la qaadayo. Annagay weli an mataqaanaa annaga wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka ayaa ballansan. Dabeetna markaasaanu isla jadwalkii la isla dejinayaa oo lasii daynayaa. Waxse dhulka naga yaalaa ma jiro, way noo wada diyaargaraysan yihiin howlaha iyagii. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu sidaa uu noogu bilaabay wanaagsan uu noogu dhammaan doono. Hawsha imtixaanaadku waa gebagebo, markaa iyada sidaasaan bulshada iyo ardaydaba u sheegaynaa.
Daawud, waxaan hayaa laba waraaqood oo kala duwan oo dhinaca baraha bulshada xoog u dhex wareegayey. Mid arday baa dee soo dhigtay oo kaga hadlayey xarfaha siday isu raacayaan ee gaar ahaan magaalada Hargeysa oo kale. Idinkuma waxaa jirta waxaad soo saarteenoo warqad ku saabsan, iyo sidoo kale waxaan hayaa warqad kaleoo iyaduna ka hadlaysa in wasaaradda waxbarashada laftigeedu ay soo saartay ah warqad sheegaysa, inkastoo ay shalayba beenaysay, warqadaasoo ku saabsanayd wakhtiga imtixaanaadka la gelayo. Bal arrimaha labada waraaqood maxaad ka leedahay?
Horta runtii waa intaan kuu sheegay. Horta warqadaad hore eed imika sheegtay annagu maanu arag, laakiin waa adigan imika tusay ee ah ardaydu horta sideedaba waxay ka fikiraan qofba qofka ula saaxiibka iyaynu garab fadhiisto. Waa waxa iyagu samaysanayaan, waxaana laga faa'iidaysanayaa aaladan khariban ee Ibliisku xukume ee la yidhaha AI-da ayaa mataqaanaa ay horta waxaan laga faa'iidaysanayaa. Kolkol kaarar bay ku soo saaraan, laakiin waxaan waan ka wada tabaabulshaysanay. Waa wax alla waxay naga taraysaa ma jirto, wax ka jiraana ma jiro. Annaga systemka iyagii wax iyagu aniga kuu sheegayo, markaan anigii wasiirka waxbarashada ballan leh, kadibna si cad baanu u faahfaahin doonaa oonu u sheegi doonaa anigii wasiirka wada joogna waktiga imtixaanka la qabanayo, wixii runiyo wixii beenana halkaasaanu ku kala caddayn doonaa. Wax alle wax ka jiraana ma jiro. Warqadan ad ay ku qorayaan ee xuruuftay leeyihin waxay isku raacayaan, M-tu way israacaysaa, maxay waxa iminka ay tusaysay ha Waa iyagaa jecelo, qof walba wuxuu jecel. Waxay had iyo jeer su-aalahayna weydiiyaan bay ka mid tahay. Ma waxaa loo fadhiisanayaa oo liisasku ku soo baxayaan macayn maxarfaa la eegayaa mise caynkaasa? Marka waa wax ardaydu, marka wax kale maaha, waxa weeye waxaad yar moodaa waxoogaa wax akhriskii ardada hoosu yar dhaco. Intaa waxa weye waxaa loo qiildayayaa bahalkii la odhan jiray cheating ayaa laga sii fikiraya. Masalan waxa weeye qalin loo xariifo inuu hebel garab fadhiistuu rabaa, soo maad garan? Waa intaa horta waxa wax ka jiraana ma jiro. Qaabka aanu usoo saarayno waxay ka heli doonaan liisaska iyo ID kaarka ardaygu imtixaanka ku geliyo ayay ugu qoran tahay. Iskuulkuu tegayo, goobtuu tegayo, halkaasuu ka heli doonaa. Marka wax warqadaha waxba kama jira. Tan kale ee aad ii sheegtay wasaaraddaa soo saartay la yidhina, waaba wasiirku uu maqnaay, fasax buu ku maqnaay. Maalintii uu yimid ayaaba waxaad moodaa in warqaduba diyaaradda wasiirka ayaabaybo beyjkiisuu ku beeniyey markiiba oo uu sheegay. Annaguna beyjajka wasaaradda waxbarashada iyo imtixaanaadkaba waan dhignay. Wax ka jira ma jiro. Waanan ku daba jirnaayo weliba waxyaalaha waxaan qallo kuu sheegaya. Xafiiska iyagani IT da iyadu waxa weye waxaan leenahay rag khubara ah oo ayi nooc oo la sameeyay dabageli karaa. Waxaad arki doontaa waxaa iminka waxaa samaynayo o dhan oo gacanta ku wada dhignay, soo maad garan? Hadhowna wada oday iyo waa laga wadaba iman doonaayo iminka lama qabanayo. Imika waxay doonaan baa la samaynaya. Waxaa samaynayo oo dhan waa ku daba jirnaa. Runtaa kuu sheega, waxaad arki yowma baa iman doonta waxaasoo dhan gacantaanu kusoo dhigno. Wixii ka dambeeyey iminka waxay sameeyeen warqadaa way sameeyeen, ay saxeexa wasiirka adeegsadeen. Tanaad sheegaysa way sameeyeen. Card kan imtixaanka lagu gala ah, roll numberki way sameeyeen ee aya wax walba waxaa samaynayo oo dhan. Annaguna imtixaankii baan dhinac kaga mashquulsanoo firaaqo badan ma hayno. Iyagana dhinac baanu ka wadnaa hawshooda dabagelkooga. Aakhirkana waxaad arki doontaa gooray noqotoba annagoo gacanta kusoo wada dhignay. Waayo waxa weeye waa la yaqaanaa ilaa xidhiirka ee aydaanu hataa gelaynaa, iyaga naftoodaanu gelaynaa, soo maad garan? Waxaana gacanta kusoo wada dhigi doonaa hadduu Ilaahay idhaa. Waxaanan runtii uga digayaa de horta waa waxa weeye waa ayaan daro ama waxa lagu doonayaa views iyo waxbaa lagu doonayaa ama khalkhalgelin baa looga jeedaa. Laakiin waxaan u sheegayaa xafiiskan Ilaahay dartii buu u shaqeeyaa, wax khalkhalgelin karaana ma jiro. Waa soo maad garan? Waa xafiis bisinka Ilaahay lagu bilaabo kuna dhammaada. Way xiiqaysaanuuna wax alla wax khalkhaloo gelayaa haba yaraatee ma jiro. Waanan ka taxadirnaa waxaasoo dhanoo waxa weeye shaqadeeda daacad baanu nahay. Dadka xafiiskan ka qoran aad baan u hambalyeynaya. Waa dad aad mooddaa inuu Ilaahay soo ururiyo laysa soo doono Somaliland inay ardaydeedu hore u marto yaad moodaaba, oo sababtoo dad isku wada xidhanoo weligaa miyaad maqashay xafiiska imtixaanaadka istacweynaya, xafiis imtixaan baa is haysta? Ma dhacdo. Dad Ilaahay wanaagsan buu ku soo ururiyey meesha. Runtii waxa weeye wax alla waxaa la shubayo oo dhanna waan ka wada gaashaabnay, waan ka shirnaa, markii baanu isku nimaadnaa. Waxaana weliba iminkana wasiir educationiisoo Ilaahay day noo keenay baa isla jiro, gebigiisuba isaguna macallin ah, wasiir ku-xigeenkuna waa sidaasoo kale. Iminkana waabanu ka siina si wanaagsan noo sanadkan labada nin ee wada wasiir Ismaaciil sanadkii hore wuu nala joogaybe Galaydh oo nalagu soo beriya Cawilla, wasiir ku-xigeenkuna isaguna waxaan garanayaa ilaa Soomaaliyada horaanu garan ayaanu wada shaqayn jirno. Isaguna waa macallin waaye araga oo khabiiro educationiisa yaa isku mid oo waxbarasho ah runtii. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaanan ku rajo weynay sanadkan wax naga xumaanaya haba yaraatee inuuna jiri doonin. Qoladaa ee aydana waxaan leeyahay waxbaa xiiqina. Wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadku waa tiim isku xidhan, wax alla wax waana dad wada educationiisa. Waxa weeye waxaan oo dhanna way fahmayaan. Daqiiqad baanu wax walba ku wada xalinaa, wax naga xumaanayaana ma jire. Waxba idinka suurtoobi maysa. Waxaan odhan lahaa biyaha iyo dikrigaba badsada.
Daawud, inta badan dhowrkii sannadood ee imtixaanaadkii ugu dambeeyey, weliba laba saddexdii imtixaan ee ugu dambeeyey, dibudhac baa jiray xagga gelitaanka. Tan iminka maxaa idinka iyada idiga qorshaysan ama sababaha ugu waaweyne keenayana muxuu ahaa?
Horta waxa weeye runtii annagu day qaran madax bannaan baynu nahay, jadwal baynu leenahay. Had iyo jeer waxaa dhacaa qoladan waalahan ee Soomaaliyan jaarka nahay baa had iyo jeer jadwalka iyaga ayay iyaguna ku beegaan. Annagu markaa dibugurashaanu samaynaa inta badan. Marka waxa weeye dibudhaca inta badan waxa keena marmar dee waxa weeye ilen iyagana kolley waxaan garanaya waxa weeye waxay odhanayaan markaa dalkii oo dhan baa imtixaankii maalin ka wada bilaabmay. Annaguna dalkaa ka mid manihiin. Dee dalkaa anaguna ka mid manihiin, dadkaa waa dal aanu jaar nahay, annaguna dal gaaraynu nahay. Marka waxa weeye jadwalkeeni iyo waxaynu inoo markaa marmar waxa dhacaa dibdhaca loogu keena, halkaasaanu ka yar guurnoon sinaanaa ama dib uga dhaca ama hore uga maraa, oo de waa dhici kartaa markaa in xagga dambe aanu dib uga yar dhacno dheydka, soomaad garan? Waayo waxa weeye iyagu markaa waxa weeye taas horta way keentaa.
Waxaa kaloo keenta ardayduna sanad walba way sii kordhaysaa. Waxa weeye dee inagu dal technology badan lena ma nihin, waxaynu waa mana walbay u badan yihiin, waa wax gacanta lagu qabanayo oo mishiinadeen iyo waxaynu waa wax iska wada xadidan. Marka waxa weeye ardayduna way sii badanaysaa, taxadir kalena wuu ku jiraa imtixaanaadka. Waad ogeedo dee waxa laga yaaba mar inaanu imtixaano badan samayno halkii hal imtixaan laga samayn jiray. Waxaa dhici karta si ay ilajiitika baynu la dagaalamay, waxaan rabnaa arday xalaali inay noo soo baxdo oo wax garanaysaa. Waxaa laga yaabaa markaa in halkii hal imtixaan laga sameynayay in la yidhaha afar imtixaan ha la sameeyo si aan cheatingkii usoo yaraado, usoo koobmo. Soo maad garan? Waxyaala asbaabo noocaasa ayaa inta badan keena, laakiin haddana mar walba waan ka gaadhsiinaayo gelitaanka. Annaga waxaa noogu daran qaadista mushkilad ma leh, ardaydu waktiga iskuulka la furayo jaamacadaha inay ka gaadho, taana waan ku dadaalnaa inaan ka gaadhsiino runtii. Oo waxaa naga noo daran labada qaadista dibudhaceegu wax micnaa u weyn nooguma fadhiyo, waayo waxa la dedejinaya un sixitaanka inbaa la dedejinaya ama la badinaya macallimiinta, si sanadkii horeba wasaaraddu nagula talisay nagala hawgashayo waanu ka gaadhsiinay. Taasaanu culayska saarnaa in jaamacadaha ardaydu ayna ka habsaamin, laakiin waa dhici kartaa inuu dibudhacu yimaado oo asbaabo badan baa keeni kara.
Waxaa jira in gudaha Somaliland gobollo imtixaanka goor hore gala, dabeetana inta badan magaalada Hargeysa oo kale ardayda hore ay imtixaankii u geli waayaan. Taa iyada iminka maxaa idiga qorshaysan? Dhowr jeer waa idigu soo noqnoqota.
Saacadaha miyaa aroortii marka la gelayo?
Iyo marka xilliyada la gelayo.
Imtixaanka ha, taas waxa weye horta waa dhaqan yaro xun oo inagu soo kordho. Waxa weeye tuulooyinkan inagu xeeran ayaa waxaa la sameeyaa, arday baa ka bedelanaysaa Hargeysa oo kale. Marka aduu waa arday loogu talagalay inay markaa soo Hargeysa soo caawiyaan oo jiitgaray. Waxay aaminsan yihiin in tuulooyinku ka yar ilaalinta, maadaama caasimadda culaysku saaray inuu ka dabacsan yahay. Marka waxay sugaan ardayda aad aragtay aroortii had iyo jeer markaadna dhex socotaan, askartu xataa waar soo galada la haye ee la kari laayahay. Waxay aaminsan yihiin tuulo ama ka soo qaad meel magaalooyinka inagu xeerane caasimadda ka baxsan meel ka mida in imtixaan laga soo dirayo, markaa inay helaan oo kaa intaa laga soo shaqeeyo oo dabadeed markaa iyagoo kaa sita ay kalaasyada galaan, iyadoo lagu baarayo in kolleyba u suurtoobena waa la baaraa, mobilkii waa la qabta. Adigu waxa weeye waa un geel caruuri qaaday ma dheero oo markaa waxbay iyagu iska dhigayaan inay wax ku helayaan, laakiin waqtigubaa kaga luma. Labada saacadood ee loo qabtay hadduu intaa isagoo uu maqan yahay way ka go'daa, way ka go'aysaa. Marka waxyaalahaan uga diigaynen leenahay imtixaanku waa wax iska jilicsanba haddii isku kalsoonaadaan carruurta, kalsooni darrunba haysee. Waxa weye aad baanu ula tacaalaa, ula shaqaynaayo, sixidda iyo dhinac walba waa laga eegayo. Ardaygu inuu wax soo akriyo xataa waxaa laga gartaa wuxuu qorayo. Marka cheatingba umay baahnayn hadday kalsoonidaa qabaan, ma ogtahay? Waayo ardayga wax wal uu sameeyuu taabto waxbaa lagu siiyaa hadduu shaqaba isku dayo. Marka way uun waa taana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay quluubtooda ka masaxo.
Gudoomiye, waxaa kaloo jirta dadku waxay aada u eegayaan talow doorkan suuragal ma tahay in la soo celiyo top 10-kii oo inta badan ardaydu ay u arkayeen meel la hiigsado. Arrintaa iyadaa ma idinla tahay in xukuumaddii horaa joojisay in arrintaas ay soo noqon karto?
Su-aalahaasi waxa weeye horta waa su-aalaha wasiiradu ka jawaabi lahaayeenoo go-aanka dee wasaaradda waxbarashada ayaa iska lahoo mataqaanaa. Top 10-kaana wasaaradda waxbarashada joojisay oo iyaguna markaa sababtii loo joojiyana waxay ahaayeen asbaaba runtii jira. Dibna iminka loogama wada hadalo, weli wasaaraddu arrintaa qodobkaa lagama doodin. Haddii dan loo arkana dee wasaaraddu iyadaa soo celin, haddii sidan ku fiicayna iyadaa sidaa ku dayn doontaa. Markaa su-aalaha mar anigii wasiirtan kuu sheegay waxaan ku jeclaa dee kanba kadis baad igu qabateene wasiirada anagoo wada joogna inuu waray ayaanu kolley hadduu Ilaahay yidhaa weega soo socda annaga iyo wasiirka wasaaradda oo wada joognaa runtii mataqaanaa wasiirka iyo ayaad kolley aanu qaban doonaa shir jaraa'ido. Markaasa waxyaalahaasoo dhan aanu kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan uga faa'iidaysato inan 18-kii May niyo aad loo wareejinayeyoo runtii inan Fariida magaceegii ma garanayo oo si wanaagsan u hadashay. Ardayad waxay tihi ardaydaasi runtii waxay tihi 18 Maysaanu u faraxsanayn eenu dabaaldegaynay ayuu Daa'ud Garweynana soo hormara, markaasaa wadnuhuna dhacaa oo farxaddii naga luntaa. Inanta adar waxaan le adeer iyana ku dhicin, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa adiga iyo ardayda Somaliland oo dhanba inaad farxad ku waartaan ood 18-ka May 18-kiisa kale farxad ku gaadhaan. Inantaana waan jeclahay inaan arka hadduu Ilaahay yidhaahdo, sababtoo ah si akhlaaqadeed oo ardayeed bay u hadashay. Ardaygu wanaagsani waa sidaa. Qaar baa jira iska caytamo, waxay doonaan iska yidhaahda, ma ogtahay? Laakiin inantaa runtii malaha 1000 qof way ii soo direen.
Soo maad garan oo xataa carruurteedu ka mid tahay inantaasi. Ilahay horta waxaan uga baryayaa iyada iyo wixii la qayraba iyo Somalilandba inay si fiican u guulaystaan imtixaanka oy farxad ku waaraan naxdintaa. Adeer, waxay tiri anagu kuma ilowna, hana iloobin. Adeer, iloobi mayna, weli waa idiin ducaynaynaa, waan idinla saa'iraynaa, si waalidnimaan idinla shaqaynaynaa. Farxadduna yayna idinka lumin. Imtixaankani iskuulka kale idinkaga qaadaa adeer ka adag. Idinkunbaa waa werwarka wuxuu iyaroo burjiyuu wataa, xogaa yaroo shaashuu leeyahay moogta. Markaa shaashkaa yarun baad ka yar idin yar cabsi gelinaye, wuu ka jilicsanyay. Haddaad kalsooni iyar iyo geesinimo ood Ilaahay tala saarataan, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbahu, ood si fiican waalidkana ugu baari noqotaan ood salliga nebiga badisaan, waxaan waan hubaa inaydan werwer iyo murugo midna arkayn. Markaa adeer, waxba inantaana waan uga faaidaysanaya halkaa heblaay heblaan dee odhanaya, anugu ma garanayo. Aad baad adeer u mahadsan tahay, way soo gaadhay dacwadaadiina. Farxad baanan kuu rajaynaya adiga wixii kula qayra iyo Somaliland oo dhanba. Hana werwerin, Ilaahay idankiina waa kuu ducaynaya adiga wixii kula miday inaydaan guuldaraysan imtixaanka. Inantaana halkaa intaasaan runtii uga faaidaysanaya.
Waa gartay Daawud, waxaa jira muddo badan ama intii tan iyo intii imtixaanaadka, gaar ahaana uu tiknolojiyadan casriga ayba soo baxday ama moobilada casriga aan idhaahdee, waad ururinayseen moobilo badan baad gurayseen. Horta moobiladii halkaa geyseen, welina ma soo wadaysaano, ma guri doontaan?
Waa su-aal u fiican. Horta moobilada waanu haynaa, dhowr sano saxaafadda waa ka sheegay. Si alla si looga faa'iidsan lama garanayo. De waanu haynaa, saasaanu haynaa. Waxaan waa gaari contraband lagu qabtay uun, soo maad gara diimka dowladdu wax mamnuucdo, gaarigii contrabandka lagu qabto saldhigaa wuxuu ku dhex bololaa un dee dowladda. Runta markaan ku sheego darabta minkaan kutusi karaa oo kugu soo wareejin karaa. Sanaaduuq bay iskaga jiraan, waa dhowr kun oo moobil, iPhone ka buuxa, soo maad garan. Waxa weeye dembi buu galay dee moobilku iyo qofkiiba. Marka waxaanu labada ardaydaanu u naxno, halkaanu ardayda imtixaanka ka ciqaabi lahayn, moobilkii baanu ciqaabnay, soo maad garan, si aanu dib mar dambe uga faaisan. Laakiin iminka waanu ka ilbaxno, waxaanu ogaanay inaan moobilkaba dan ka lahayn, dadkan qalbigay rij ka yihiin, danba kama leh. Oo qof baad san moobil ku qabanaysaa, danba kama leh. Reer Somaliland waa dad Ilahay qalbiga rij ka dhigay. Marka waxaa moobilka waxa la xijaallaba kama danba kama leh. Marka waxa sameynay iminka moobiladii waa ka daynaba, sanadkii dhaweytaba maanu qaadin moobilo. Laakiin iminka ardayga imtixaankaa laga goynaya. Ardayga imtixaanka haddii lagu qabto, de imtixaanka laga kansalaya. Waxa weeye markaa weliba de maaha wax yar, waa mar ardayga lagu qabto imtixaankiioo sidiisiiya, kaasaa laga hadlaya. Laakiin ka hadli mayno dee waxa yaryar ardaydu isweydiiyaan iyo waxaa laga hadli maayo. Waa nin badheeray uun dee ardayga laga hadlaya, oo qof badheeray ayaa laga hadlaya oo laga kansal garaynaya halkii moobilka laga qaadi lahaa. Laakiin moobilka waxba iminka waniga kuula dadkan waxba uma baahnaba moobilo. Waa kaa kuwaana sheegaysana dee qaybteeda saxaafadda waa taqaanaa, Kibaar iyo way joogaan iyo nin Shucayb la yidhaa iyo haddaad u baahataan moobiladii sidii iyagoo sanaaduuq ku jiray yaalaan moogta. Ha, sidaasuu baana qiyaamuhu ku dhacaya.
Waa gartay. Hadda ka hor waxaa jiray macallimiin qeyb ka ahaa imtixaanaadka oo aad si adag uga hadasheen. Doorkan haddayba suuro gasheen macallimiin qeyb ka noqdaan, maxaa tallaabo oo idiga meeliyaan?
Taa runtii wasiirkuna horena wuu uga hadlay sanadkii hore, sanadkana kolley wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba waan filaya inay ka hadli doonaan. Waxa weeye waanu ka tababarshaysan sanadkan. Waxa weeye kormeer adag baa yaa la galay. Waad ogeydo gobollada waa loo soo wada digo. Wasiir ku-xigeenku bari buu qabtay, wasiirku fasax buu ahaa. Aniga iyo agaasimaha guud iyo tiim aan la socdaana galbeed baan qabanay. Halkan wasiir barina wasiir ku-xigeenka iyo tiim la socdaa qabtay. Waxa weeye ardayda wixii ay doon laga soo qancinayey waa laga qanciyey. Hargeysa iyo gobollada inta noo hadhayna waanu qancin doonaa. Macalimiinta si gaara ayaa runtii aanu mataqaanaa aariyooyadana ula xidhiidhnay. Waxa macalinku horta dee waxa weye macalimiintu inta badan waa macalimiin damiir leh, waa mid mid waxa laga hadlaya, baruur keliya baruurya qurmisa. Horta macalimiinta oo dhani ma wada aha macalimiin aan runtii qishka ka shaqeeya, waa ashkhaas. Ashkhaastaa waxaan uga digaynaa adduunyo aakhiro midna ku guulaysan maayaane, waxay isdhaafinayaan laba arday oo walaala ah ayay isdhaafinayaan. Somaliland waa dad wada walaala ah, kii tuulo imtixaan ku gelaya iyo kii ku gelaya caasimadba. Marka in waxaa loo kala hiiliya ardayda, aakhiro iyo adduunyaba fadeexadii ceeb bay ku tahay. Marka waan uga digaynaa macallinkii lagu qabtana wasaaradda waxbarashadu waan hubaa inay tallaabo awna ku farxin ay ka qaadi doonto hadduu Ilahay wuuna ka hadli doonaa insha Allah kulle.
Ugu dambeyntii Daawud, waa maxay fariinta u dambeysa adigoo ka faa'iideysanaya warbaahinta KF Media aada halkan marin lahayd?
Halkan horta waxaan u marinayaa ardayda Somaliland iyo waalidiintoodaba duco iyo farxad xagga yaga ka filaan leeyahay.
Wax dhiba iyo xumaana iyo mushkulada midna laga fili maayo. Ardayda waxaa keliyoonu faraynaa inay waalidkoogana u noqdaan daacad, naftoodana ku kalsoonaadaan. Intaa imtixaanka ka hadhayna hay akhriyaan si deg degaanan. Kolkaan wasaaradda waxbarashadu shir buu kolley qaban doonaa wasiirku hadduu Ilaahay idhaa. Markaanu shirka shaa'id qabanno ayaanu sheegi doonaa maalinta imtixaanku dhici doono. Waxaanan odhanayaa, waxaan ee aydu walwalaaqaysa ee walaahoogaana ha ku xiiqina. Sidiinii caadiga ahayd, jadwalkiinii iyo dhaydkii iyo wixii o dhan xafiiska imtixaanaadka idiin soo sheeg saacin doono, bejkaa la idiin soo dhigina wasaaradda waxbarashada iyo ka imtixaanaadka. Sidii awaynu wada dhaqmi jirnaa loo dhaqmi. Waxaan markaa kula talinayaa inay naftooda ku kalsoonaadaan, waalidkoogana baari u ahaadaan, Ilaahayna tala saartaan. Wax alla wax ka xumaanaya ma jira. Annaguna waa carruurtayadii, waa carruurtayadii, waan ku faraxsannahay. Waxa guushooda ayay farxad noo ah, dhicidooda waxba nooma tarto. Qaar kuwa doqomahaabaa u haysta inaan carruurta inaan ridno. Qaar baa ku odhanaya carruurtay ridaani. Waxba ma ridno, waan ka naxna. Carruurtu inay guulaysataan jecel, waa kuwaygay la mid yihiin, waalid baanu nahay. Waxa weeye waxaan u haynaa farxad iyo mataqaanaa kalsooni, iyaguna ha nagu kalsoonaadaan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeya imtixaanka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, gudoomiye.